Hadda waxaan leenahay, maadaama uu noqday prime minister, ra-iisul wasaare uu u dalacay inuu xilkiisii ummaddii kaleo hadda meesha ee la joogta ee xaqo u laheedo oona mudneeta inuu kursiga guureedi doono hadduu Allah wadalo galaa.
Qofka ama gabar ama wiil ha ahaatee, xilkiisa wuxuu ku haysan karaa inuu wasiir noqdo. Wixii kale oo la magacaabay ama shaqo kale hadduu aado, sida prime ministerka oo kale, xildhibaanku kursigaas maaragtay wuu banaynayaa.
Kadib markii la ansixiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo telefishinka SMS uu kaamaradiisa la dhex qaaday waxay ku kala aragti duwanaadeen in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu noqon karo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maadaama uu yahay xildhibaan islamarkaana ra'iisul wasaare loo magacaabay. Qaar ka mid a xildhibaanadu waxa ay sheegeen in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu kursiga bannaynayo, islamarkaana uusan xaq dastuuriya u lahayn in uu xilkaasi sii hayo.
Dastuurku siduu qaba, ra'iisul wasaare mar hadduu noqday oo xildhibaanka ninka hal qofka ama gabar ama wiil ha ahaatee, xilkiisa wuxuu ku haysan karaa inuu wasiir noqdo. Wixii kale oo la magacaabay ama shaqo kale hadduu aado, sida prime ministerka oo kale, xildhibaanku kursigaas maaragtay wuu banaynayaa. Saas waa dastuurka. Anigu intaan arkay waan aqriyay dastuurka. Ra'iisul wasaaruhu kursigaas kaloo qaraabada ku wareejin doonaa, insha Allah.
Marka xeerka dhigayana waad xasuusataa?
Waxaa ku dhigan dastuurka, wasiir ama wasiir dowla ama wasiir ku-xigeen hadduu xilkaas loo magacaabo, baarlamaanka memberka uu kasii ahaan doonaa, laakiin shaqo kale ra'iisul wasaaruhu waa dowladdii oo dhan, golihii fulinta uu maaragtay wuxuu u yahay maaragta ra'iisul wasaare u yahay.
Dastuurka naga si ku meel gaarka ah isticmaalo wuxuu dhigayaa haddii ninka xildhibaanka ah shaqa aanan ka ahayn wasiir uu doorto, wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlo waxaanan ka ahayn, haddii uu asaga ogolaado in laga dhigo, inuu xilka xildhibaannimada uu banaynayo. Constitutionka oo aan u isticmaalno dastuurkanaga ku meel gaarka ah ayaa qababa inuu ninka uu xilka uu banaynayo hadduusan ahayn wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlo sida uu qabo. Hadda waxaan leenahay, maadaama uu noqday prime minister, ra-iisul wasaare uu u dalacay inuu xilkiisii ummaddii kaleo hadda meesha ee la joogta ee xaqo u laheedo oona mudneeta inuu kursiga guureedi doono hadduu Allah wadalo galaa.
Xildhibaano kale oo iyaguna ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Cabdirashiid Xidig, Cismaan Libaax iyo maaragtaye Caashe Koos ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in wax u diidaya aanay jirin, islamarkaana ra'iisul wasaaruhu uu noqon karo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Weye ra'iisul wasaare macnihiisu waa xubin ka mid a golaha wasiirada, waa wasiirka koowaad. Marka dastuurku uma diidayo haddaanu isagu go'aan kale qaadanaynin, laakiin wax u diidayo sharciga ma jiraan inuu ahaado xildhibaan.
Ma soo martay arrin noocan oo kale ah weli waddanka, ra'iisul wasaare xildhibaan ah ma soo martay?
Maya, dhammaan wasiiradii la magacaabayay oo dhan bannaanka ayaa laga magacaabayay intaan xasuusto, laakiin ma jirin xildhibaan ra'iisul wasaare loo magacaabo. Laakiin dastuurka iyo xeer hoosaadkuba waxay sheegayaan xildhibaanka waxaa loo magacaabi karaa jagooyinka golaha wasiirada, wasiir iyo wasiiru dawle iyo wasiir ku-xigeen, saddexdaba waa loo magacaabi karaa. Ra'iisul wasaaruhuna waa wasiir, macnaheedu waxay tahay waa wasiirka koowaad, waa prime minister, wasiirka koowaad wey. Marka ma aha wax meel kale ka yimid.
Waayahay.
Xildhibaan golaha shacabka weeyaan Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre maadaama uu helay xubintii ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay la tahay waa wasiirkii koowaad. Annagana xilka aan qaban karna haddaan baarlamaanka nahay waa golaha wasiirada. Aniga Caasha ahaan, fikir ahaan, waxay la tahay inuu wasiirkii koowaad yahay uuna haysan kara xilkiisa xildhibaannimada.
Sharci sheegayo inuu xilka bannaynayo ma aha. Xildhibaanka shaqada uu qaban karo keliya waa wasiir. Ra'iisul wasaarahana waa wasiirka koowaad, wasiiradu ka mid yahay, ma bannaynayo. Haddii iskiisii uu qof u garto uu siiyo, waa suurtagal waay, laba bulsho isku haysan uu is yidhaahdo, laakiin sharciyan waa wasiir. Xildhibaanka shaqada uu qaban karo keliya waa wasiir, wasiirna uu yahay, waa wasiirka koowaad.
Laakiin markii hadda Cali Maxamed Geedi oo kale, ra'iisul wasaarihii hore, markii la magacaabayey xildhibaannimaa lagu xujeeyey oo waxaa la yidhaha haddaan xildhibaan uusan ahayn ra'iisul wasaare looma magacaabi karo. Maxamed Dheerana waa kii maaragtay meeshaasi ka banneeyey.
Marka sowla ma kala duwana labadaas qaybood?
Ma iska waxa iska hadal waay. Asagoo xildhibaan in ra'iisul wasaare waa loo magacaabi karaa. Haddii loo magacaabay asagoo xildhibaana, ra'iisul wasaare wuu ahaan karaa, waayo waa wasiirka koowaad. Inta kale waxa waa wax qaysoo qof u bannaa iyo saan yeel la dhihi karo waayo, laakiin ma bannaynayo sharciyan. Ra'iisul wasaaraha xildhibaan wuu ahaan karaa.
Aad baad umahadsanta. In kasta oo dhinacyadu ay isku khilaafsan yihiin arrimaha noocaas ah, haddana waxaa muuqata in dastuurka uu weli yahay dastuur isku qasan, islamarkaana aan kala qeexaynin qodobada qaarkood, taasi oo keentay in lagu jaho wareero, islamarkaana qof walba oo xildhibaana uu siduu doono u dhigto. Haddaba ma laga yaabaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guulaysato in ay dastuurkan dib u habeen ku samayso, islamarkaana ay qabyo qoraalka ka saarto, si markaasi looga baxo jahawareerka dastuurka oo in badanoo ka mid ah dalka dhibaatada haysata ay ka mid tahay? Xasan Cadde, SMS TV, xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogo.